Agaasimaha waaxda jinsiyadaha ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta waxa uu dowladda hoose degmada Gabiley ku wareejiyey, islamarkaasina uu soo gaadhsiiyey deeq qalab ah oo kombiyuutaro ah. Deeqdaasi oo loogu talagalay in lagaga shaqeeyo xafiiska diiwaangelinta madaniga ah ee dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaana wareejinta deeqdaasi goobjoog ka ahaa kusimaha maayarka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, mas-uulka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan mashruuca JPLG Maxamed Cabdi Xasan Seed iyo mas-uuliyiinta xafiiska diiwaangelinta madaniga ee dowladda hoose. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda jinsiyadaha ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu yidhi:
Xafiiskan waa xafiiskii labaad ee hadda aan joognaa, waxaana ku shaqayn doonaa shaqaalaha diiwaangelinta. Waxaana yaalla oo aan hortiina ka muuqda agabkii ay shaqaalaha ay ku hawlgeli lahaayeen kagana hawlgeli lahaayeen diiwaangelinta madaniga oo ka kooban dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka. Sida aad ka warqabtaan, muddo ayay soo socday mashruucani. Waxaanu maraynaa setup garayntii ama diyaarintii xafiisyada heer degmo ee ay pilot projectiga uu ka socdo, ay naga caawiyaan hay'adda USAID ee ay fulinteedana leedahay IOM, implementationkeedana uu ka mas-uul yahay wasaaradda arrimaha guduhu, weliba siiba waaxdan civil registrationka ama civil affairska jinsiyadaha ee arrimaha gudaha. Halkan sidaan horeba idinku sheegay, liis buu ku liis garaysan yahay agabkani uu la wareegi doono kusimaha guddoomiyuhu. Waxaanu leenahay falyatafadal, nagana guddoon.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan halkan aan uga mahadnaqan doonayaa iyo runtii la taliyaha dowladda hoose ee mashruuca JPLG-ga iyo agaasimaha waaxda registrationka ee runtii dowladda hoose, oo runtii iyagu markii ay hawshaasi ay qabanayeen ay runtii iyaga ay in badan hawshaasi ka qabteen. Run ahaantiina shaqaalaha dowladda hoose halkanna ama uu agaasimaha imika halkan runtii u taaganyana, waxaan leeyahay qalabkaasi sida loogu talagalay ugu shaqeeya, dadka sida loogu talagalay ugu adeega. Runtii waxaynu dhisaynaa dowlad qurux badan oo runtii lagu soo hirto. Waa halkaynu doonayno inaynu dhaatooyinkeena ku ururino, waa halkaynu doonayno inaynu dadkeena muwaadinka ku ururino. Qarannimadeena markaa qiimo yeelanaysaa, dhalashadeena qiimo yeelanaysaa, runtii ciideena qiimo yeelanaysaa. Marka waxaan leeyahay warbaahintana doorkiini weeyaan ka qaatay dignayntiina. Iyagana waxaan leeyahay ha ranina kolley wasaaradda arrimaha gudaha iyo annaguna iskaashi fiican oo xidhiidh wanaagsan baa noo dhexeeya. Hawshaasna insha Allah sida loogu talagalay baanu qaban doonaa.
Si kastaba ahaatee, deeqdani kombiyuutarada ah ayaa la filayaa in ay wax weyn ka qabato baahidii loo qabay ee xafiiskaasi u qabay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.